Ciyaartan feerka u dhexeysay labadan gabdhood oo ka kala socdo Italia iyo Algeria ayaa saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo shalay galab markay ciyaartan dhacday kadib waxa ay noqotay mid hadalhaynteeda internetka qabsato, ayagoo dad badan ay falanqeynayeen, welibana xitaa qaar ay leeyihiin macnaha Olombikada Paris waxyaabaha ka socda wax loo dulqaadan karo maahan. Laakiin waxaa cajiib ah sida ma aragtay dee arrintan wejiga ay leedahay ma ahane idaacadaha galbeedka ama warbaahinada galbeedka ay ugu guuleysteen weji kale inay u sameeyaan oo hadduuna qofka si toos ah ugu fiirsanin ka dhigi karto isaga laftirkiisaba inuu aamino. Okay, gabadhan magaceed waxaa la yidhaahdaa Imaan Khaliifa. Waa gabar da-deeda aan u malaynaya 25 inay jirto, waana boxer ama feeryahanad. Waxay shalay ciyaaraha Olombikada qeybta dumarka weliba oo feerka ah ay ciyaareen gabar kale oo ayadana ka socoto wadanka Itaaliya ama u tartamaysay oo ayadan magaceeda la yidhaahdo Angela Carini. Haddaba ciyaartaasi ayaa marka ringaha lasoo galay, ciyaartii feerka ama boxingka oo la rabay ama caadiyan lagu ogaa haddayna wax emergency dhicin sidan oo kale in dhowr round la ciyaaro ama dhowr wareeg la ciyaaro, maaragtay dee la isku daaho, waxa ay kusoo gabagabowday keliya 46 ilbiriqsi, 46 second, markaasoo ay isdhiibtay gabadha Itaaliyaanka ahayd oo ayna tiri macnaha wax meeshan ka socdo ama awoodda igu dhacayso ma ahan wax aan maaragta dee xamili karay tiri. Weliba 46-daas second waxaa ka mid ahayd dhowr second oo gabadha Itaaliyaanka ah ay la taagneed tababaraheeda ama qofka markaasi meesha u taagnaayo tala siinayo xaaladeeda fiirinayay. Markaasoo marka ay soo laabatay kadib si toos ay isku dhiibtay. Markii dambena hadal ahaan waxay tiri awoodda igu socotay tiri ama banshiga ama feerka iga imaanaya dhanka iyo gabadhan waxaan qaadi kara ma ahayn, sanka ayaa maaragtay dee xanuun aad u badan ka dareemayay tiri, sababtoo ah feer ayaa sanka lagala helay markii hore oo sankeyga ayaan ka shakiyay tiri marka inuu jabay. Okay, kadib waxaa dhacday marka la ogaaday inay isdhiibtay oo ay tiri "I quit", in labadood meesha lasoo istaajiyo, Iimaanna gacanteeda kor loo taago oo maaragtay dee meesha ay guusha ku raacdo. Balse gabadhan Itaaliyaanka ah ayaa meesha ringaa dhexdiisa waxay la fadhiisatay oohin iyo isciil kaambin, ayadoona sheegtay macnaha dee waxaani wax ka tan weyn inay yihiin. Tii ayaa ka dhigtay markaa in warbaahinta caalamka, weliba gaar ahaan tan galbeedka, ay arrintii aad intay usoo qaataan buunbuuniyaan oo yidhaahdaan macnaha qof biology ahaan male ah ama lab ah ayaa waxaa lagu soo daray ciyaaraha Olombikada qaybta weliba feerka dumarka, kadibna sidaan ayay natiijada noqotay. Okay, dabcan gabadhan oo maaragtay dee Algeriaanka ah ee Imaan, marka aad u fiiriso dee yacni qaabkeedu way u eg tahay xaqiiq ahaan marka loo hadlo. Kadibna tii ayaa looga faa'iidaystay. Dad badan ayaa xitaa ka dhigtayba inay is yidhahdaan macnaha say ku dhici karta. Aniga ayaa ka mid ahaa markii oo ugu horeysay oo akhbaartani aan arkay. Gabadhan haddii waddan kale ay ka socon lahayd ama Yurub ah ama Latin ah meelahaasi, waan aamin lahaa inay tahay transgender ama qof oo yacni macnaha lasoo bedelay. Laakiin Algeria, sida aan ku ognahayba, ku dhowaad 100% waddan oo maaragtay dee Islaam ah, sidey macnaha qof transgender ah ama soo bedelay ay ugu soo dirsan karaan tartan feer? Way iisoo bixi weyday. Tii ayaa markaa dee isla markii haddana markii inaan sii baara ee noqotay, waxaan arkay dad kaloo ayagana ka hadlayo maaragtay dee lehba sida akhbaartan ama arrintani laga dhigayo maahan oo gabadhani dabiici ahaan waa qof dumar ah, laakiin caadiyan waxa ku badan maaragtay dee hormoonada dhanka ragga. Xitaa sanadkii hadda lasoo dhaafay 2023-ka waxaa la sheegay inay ku dhacday in ay maaragtay dee u tartanto feer oo maaragtay tartamada championshipka ah, maadaama testosterone levelkeeda uu aad u badnaa yacni. Laakiin hadda waxaa la sheegay marka ciyaaraha Olombikada inay ka qayb qaadan kartay, sidaa darteedana loogu ogolaaday. Marka dabiiciyan gabadhani ilaa xitaa yaraanteeda sawiradeedii ayaa la keenay oo waa qof sidaas uu Ilaah u dhaliyey, haba yaraatee wax oo maaragtay dee lagu dardaray ama ma aragtay oo inay wiil ahaan jirtay oo gabar laga dhigay iyo waxaas oo dhan ma ahan. Laakiin ayadana dee tii ayay kaga faa'iidaysatay oo maaragtay dee awooddaas gaarka ah uu Ilaahay siiyey oo ayay intay kaga faa'iidaysatay ma aragtay markaas tartamada feer kaga qayb qaadatay, sidaasna ay guusha ku raacday. Haddaba gabadhan ayaa waxaa la sheegay markaa 50 tartan ay ciyaartay, intaba ay dumarka la ciyaareysay, in sagaal ka mid ah laga guuleystay. Weliba gabadhii ugu dambeysay ee ka guuleysatay magaceeda waxaa la yidhahdaa Amy Broadhurst miya wax saasa la yidhahdaa, oo waxay ahayd gabar feeryahanad ah oo u dhalatay waddanka Ireland.
Yani gabadhaas ayaa guuleysatay. Gabadhii xitaa X ama Twitter ayay kusoo difaacday oo waxay tiri, macnaha ani gabadhan marka aan ka guuleysanay ama aan la ciyaarayay wax gooni ah oo duwan kumaanan arkaynin, oo yacni in ay qaabkaasi tahay ama dabiici ahaan ay u dhalato ma ahan dee wax qaladkeeda ah. Yani lagama mid dhigi karo ama lalama tusaaleyn karo ama lama barbar dhigi karo sida hadda waxyaabaha qaar oo maaragtay dee galbeedka ay sameeyaan oo ah in qof oo transgender ah ay kusoo dhex daraan ciyaaraha tartamada gabdhaha, markaasna uu maaragtay dee guul meesha uu ka gaaro. Hadda tusaale ahaan waxaan xusuustaa ciyaaraha dabaasha sanadkii 2022-ka ma eed ma aqaan, tartamada dabaasha in maaragtay dee qof transgender ah intuu ka qayb qaatay, welibana maaragtay dee oo gabdhihiioo meesha taagan speed ama xawaare aad u badan markaa kaga hormaray, kaga guuleystay tartankii dabaasha. Iyo sidoo kale xitaa orodna xitaa waan xusuustaa in qof transgender ah uu ka guuleystay tartan uu kula jiray gabdhaha, welibana uu kaga guuleystay masaafo aad iyo aad u dheer marka loo fiirsho inta la ordayay. Marka buunbuunintani ay banaanka soo dhigeen warbaahinada galbeedka ayaa arrintan waxay markaasi ku yeelatay saameyn aad iyo aad u badan oo ka dhigtay dad badanba inay aaminaan gabadhani inay ahayd transgender ah ama lasoo bedelay, tartamadana laga soo qaybgelshay. Dabcanna marka loo fiirsho in Paris ama guud ahaan Faransiiska uu yahay wadan dee wixii la rabo laga dhex sameyn karo, oo hadda furitaanka ciyaaraha Olombikada xitaa ay ahayd tii oo Kristanka dhan ay ku mudaharaadayeen, haddana waxaa la yidhi macnaha tan oo kale waxba kama aha. Laakiin warbaahinada galbeedka ayaa sidoo kalena meeshan kaga faa'iidaystay in gabadhan lagu riixo waxa dabiiciga ah uu Ilaah u dhaliyey, ayagoo markaasi la simayo ama la barbardhigayo sida dadka kale oo ma aragta dee transgenderka oo tartamada dumarka ka qayb qaato, sida oo welibana unfairka ah ugu guuleysto. Marka Imaan waan taageerana insha Allah. Waxaana la sheegay next matchkeeda inuu yahay Sabtida oo beritoole ah. Insha Allah guul aan u rajeynaynaa. Adigna waxaan u malaynaya sidoo kale inay la taageersan tahay.